Maanta mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, agagaarka madaarka Cigaal International Airport. Waa dhacdo taariikhda ku cusub, muxaafad isku mudaharaadaya. Waxaan ka xumahay runtii in hal shakhsi oo weliba dembi qaran loo haysto bulshadu ay dhibta intaa leeg isugu geysato. Waa arrin laga xumaado. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, muxaafidow, haddaa idinku isku mudaharaadaan, annagu yaanu ku mudaharaadaynaa? Maxaa waxba maydaan reebine. Mucaaradadiinni idinkaa watay, isku mudaharaadkii idinkaa watay, isku buuqii idinkaa watay, ilaa iyo maalintii xukuumadda lagu dhawaaqay buuq ka imanaya uun intii Waddani u codaysay ayaa socday. Dee wax noo reeba waa kow, qaranka wax u reeba waa laba. Annagu 90 cisho baanu idiin qabanno. Waxaanu nidhi 90 cisho marka la gaadho ee aanu 90-ka cisho ee hore aragno xukuumaddu waxyaabaha facaayilka ay ku dhaqaaqdo iyo sida qarankan ay u hagto, ayaannu annagu mucaaradadaydii toosintahayd bilaabaynaa. Oo annagu baabka naxariistaabanu, ma garanaysaa, Kulmiye ahaan aanu haddii Abba ka dhigo dee markiiba ka eegnay. Laakiin idinku baabkii cadaabta, reer Waddaniyow, sidaa weli mucaarad tihiin ayaa ku bilowdeen. Maanta mudaharaadka Hargeysa ka dhacaya waa dhaawac gaadhay qarannimada, waa dhaawac gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyadii bulshada, waa dhaawac gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, isu socodkii iyo ganacsigii dadka danyarta ah. Sabab la'aanna wuu ku gaadhay. Mucaaradku waxa ay diidaan waxa muxaafadku u diido, laakiin muxaafadku inuu waxba diida maaha. Muxaafidku waa inuu, maxaa la yidhaha, ila gar iyo gardarraba waa ku daba taagnaydeen markii horeba cod ka bixinayseene, iminkana amarrada ka soo baxa waa inaa u dulqaadataan. Waa foolxumo, waa, maxaa la yidhahdaa, dibudhac, waa garasho la'aan muxaafid ku mudaharaadaya xukuumaddii ay dhiseen oo weliba wiig jirtay. Waa aad iyo aad wiig mababa dhammadee. Maanta waa 17, 12-kii bishana xilkay la wareegtay. Waa 5 cisho. Xukuumad 5 cisho jirtay inaad, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadka intaa leegi uu Hargeysa uga dhaco oo aad waddooyinkii ku gubtaan oo aad shacabkii ku kala xidhaan oo waxa u samaynaysaana uu yahay qof loo haysto dembi qaran. Qaranka iyo shakhsi waa inay kala weynaadaan. Markii hore aan, walaalayaal, idinkula yaabanayn, reer Waddaniyow, qaranka iyo mucaaradnimadu ha idiin kala soocnaadaan. Maantana qof iyo Somaliland baa kala sooci kari weydano waxaa u samayseen. Mucaaradnimada iyo, maxaa la yidhaha, deeba ka dhigo, mudaharaadada iyo isdabayaaca iyo qayladu dee annaga noo furan tahay. Weliba 90 cisho oo waxaanu idin siinay wakhtiga. Haddaannu mucaaradkii nahay, 90 cishaannu idin siino, waxaanu idinku nidhi 90 cisho kadib ayaannu hadalka iyaga siyar siyar u bilaabaynaa. Soodikan idinkii dalkii gubay ma aha. War muxaafad waxay ahayd markii hore in muxaafadnimadana laydin soo baro. Xoogaa muxaafadnimada aad uga fogaateen, aad iyo aad ba uga fogaateenoo qarankii iyo waxyaaba badan baa iskaga kii khaldamaya. Reer Waddaniyow, waxaan idin leenahay, annagu haddaanu reer Kulmiyanahay, waxaan rabnaa inaan casharro badan idiin dhigno. Waxaan rabnaa inaan waddaniyadda idin barno. Waxaan rabnaa inaannu, maxaa la yidhaahdaa, waxa lagu mudaharaaday iyo waxaan lagu mudaharaadin idin barno. Waxaan rabnaa inaan idin barno qarannimadu qiimaha ay leedahay ee ay wax walba uga weyn tahay. Waxaannu rabnaa inay ceeb tahay muxaafid isku mudaharaadaya inaannu idin barno. Casharradaasi waa bilaabmayaan haddii Alla ka dhigo. Anigo lamaan yaabanayn, xalay waxaan daawado aad igu qoslay ninka la yidhaahdo Martin. Wallaahi Martin waxbuu sii qiyaasay. Wuxuu yidhi dad badan baa in cashar loo furo u baahan oo waxaan hadhowto ku dhex lumayo oo, ma garanaysaa, dee qayladii iyo qaaqdii halkii ka sii wadaya. Dad badan buu sheegay oo runtii anigu aanu arkayey inuu halkii Ku habboonayd uu taabtay wallahi, sababtoo ah kanaa ka mid ahaa aad maanta qaranka u burburinaysaan. War wuxuu samaynayey, walaalayaal, wuxuu uu samaynayey ma ahayn muwaadinnimo iyo shakhsinimo iyo wax qof damiir lehoo Somalilandari uu ku dhaqmo ma ahayn. Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye waxay lahayd intaas oo kun oo qof oo mucaarad ah oo mid waliba uu halka kaga habboonayd, maxaa la yidhahdaa, dalkana ilaalinayay. Mucaaradnimada fartaydaasaan Muuse ku ridayaana u lahaa. War ninkani cadowgiibu noo soo raacay. War ninkani wuxuu samaynayay waa arkayseen. War ninkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haluu ka taagnaa waa arkayseen. War ninkani ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgu, maxaa la yidhahdaa, soo hujuumay, waa ninkii lahaa, maxaa la yidhahdaa, yacni maalintii aan ugu farxadda badnaa weeye buu yidhi, maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde. Waa ninkii lahaa. Waa ninkii Garoowe yimi, intuu lacag keenay yidhi, maxaa la yidhahdaa, jabhad ha la sameeyo, hala dalka ha la rogo, inta hadha ee ciidanka qarankana ha la ololiyo. War maanta ma waxaad doonaysaan inuu ciidankii waxa ku samaynayey damiir xumadaa iyo dadnaxumadaa intuu la dul yimaado ku dul dhaadhiyo ayaa doonayseen? Ninka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland geed hoostii u hurda ee cadowga inagaga gudban ee lagu diganayey ee, maxaa la yidhaahdaa, noloshiisa iyo naftiisaba inoo huray, ninkii ku diganayey ee cadowga u soo raacayey ayaad u carabtaa intaad gaadhi aad sharaxdeen ku soo dhowaysaan inuu kii, maxaa la yidhahdaa, ku dulbaashaalo. War miyaan damiirkeenna iyo dadnimadeenu, walaalayaal, shaqaynaynin? Miyaynaan dad damiir la ahayn? Miyaynaan dad wadaniyada la ahayn? Miyaynaan dad ummaddan Somaliland lexjeclo ka qabta ahayn? Sideeba hal shakhsi oo wixii uu samaynayey dee Liibaan maanta ummaddaa Somalilandna kale imise mucaaradabaa, walaalayaal, oo hadlayey oo Muuse ridayey ayaa maanta weliba iyagu madax noo ahaan u hoggaansannahay. Liibaan ma ahayn mucaarada, wuxuu ahaa qaran dumis. In aad qarankii uu dabadda ka soo duminaya idina maanta gudaha kaga dumis, qarankii u dumisaan dartii, waa idiin garasho xumo, walaalayaal, waa idiin damiir darro, waa idiin waayo aragnimo la'aan. Qaranka iyo, walaalayaal, iyo maanta idinkaa gacanta ku haya. Mucaaridow, mucaaradkii horow, muxaafid baa noqoteen. Annaga naga ilaaliya oo mudaharaad naga ilaaliya oo inaanu, maxaa la yidhaha, qarankii lugtahayna naga ilaaliya oo waxaa tiraa waar ka jooga. Waar qarankii idinku waardiyaha ka qaban lahaydeen baa nooga horrayseene, xukuumadda idinku waardiyaha ka qaban lahaydeen baa nooga horrayseene. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal reer Somalilaanow, mucaaradkii muxaafidka isu beddelayow, dee waxba noomaydaan reebin. Mucaaradnimadii idinkaa wata, mudaharaadadii idinkaa wata, dhagax tuurkii idinkaa wata. Annagu weliba taayira gubi mayno oo cadow soo raaci mayno oo qaylin mayno oo nin madaxa caayi mayno oo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, juudaan ku sheegi mayno. Waxaan odhanaynaa madaxweynaha iyaga, waayo haybaddii qaranka iyagu weeye. Waxaan odhanaynaa madaxweynaha iyagow, bilaa caleeg, waxaa naga sax. Madaxweynaha iyagow, waxaas waa nagu khalad. Madaxweynaha iyagow, sidaa maanu jeclayn inaad noo waddo. Madaxweynaha iyagow, cadowga naga dhici. Madaxweynaha iyagow, waxaasaan anagu odhanayna. Laakiin odhan mayno kii Muuse Juudaan meel walba ka lahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay Muuse adaa i haysta. Xaguu Muuse kuga haystaa? Waxaan aad iyo aad ugu isagana mahadnaqayaa xubin Waddani ka tirsan oo runtii si wanaagsan u hadlay oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, dalkan dembi baad ka gashay, dawlad baa ka talisa, mar labaad baad sii gaftay buu yidhi, oo aad tidhi madaxweyne Cirra ma taliya ee madaxweyne kalaa dalka ka taliya. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bal in yarna waan idin daawasiinaya runtii hadalladiisa oo hadallo qiimo badana oo ay ka muuqato waayo aragnimo, muxaafadnimo, waayo aragnimo wadaniyadeed. Yacni weliba inkastoo aanan jeclayn inuu hadallada uu ku bilaabayo uu lahaa Liibaan waa muwaadin. Waa Liibaan muwaadin maahe, waa cadowga Somaliland. Wax walba ha inoo soo xambaarina. Liibaan waa hal shakhsi oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dee walaalayaal, intaasoo muwaadin oo reer Somaliland oo mucaarad ahaa shalayta, mucaarad ahaa oo maanta muxaafid aanu jecel lahaa oo dee wadaniyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya, aan sidii, maxaa le, u dhaqmaya aan u dhaqmaynin. Bal hadda muwaadinkan waddaniyaa hadlay ee Liibaan u sheegaya runta aan isna in yar idin daawisiiyo.
Liibaan waxaan leeyahay, maantana qoraallada aad qoraysaa waxay qayb ka yihiin aflagaada madaxweyne.
Waad madaxweynaha qaranka aflagaadaynayso, leedahay ma taliyo, cid kalaa talisa. Xukun horena waa kugu maqan yahay. Haddiiba waddanka aad imanayso, adigiyo kuwa kula midka ah ee hore loo xukumay, baadil kasta ha u ahaadaane, adiga iyo kuwa kula midka ahi waxaa mudan tihiin inaad cafis soo dalbataan oo madaxweynaha qaranka cafis soo weydiisataan. Meeshu ma aha guri markii la doonana la gelayo, markii la doonana laga baxayo. Waa dal weeye, system baa ka jira, sharci baa ka jira. Eedaysanaa tahay.
Hadalkiisu wuu dheeraa, laakiin waxaan ka soo qaaday dhowrka erey ee muhiimka ah ee Liibaan sida tooskaa uu ugula hadlayey, uguna sheegayey khaladaadka uu dalkan ka galay. Waddadeedana uu soo mar buu yidhi. Waa cafis dalbo, waa ummaddii aad, maxaa la yidhaha, ku gaftay cafis ka dalbo, ciidankii qarankii aad u gaftay cafis ka dalbo, qarankii aad u gaftay cafis ka dalbo. Waxaasoo dhan waa muhiim. Horena aanu Liibaan waa ugu sheegay, horena waa ugu sheegay, laakiin intuu soo jeesjeeso oo gawaadhistii karre igu dhajiya yidhaahdo oo dabeetana airport ka soo dego oo dabeetana la hor yaaco, macnaheedu waxa weeyaan in ay waddo u furto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Mid walba intuu iska keencaayo wuxuu doona inagu sameeyo oo yidhahdo Somaliland ma jirto, oo dabeetana uu haddana aynu airport ku soo dhoweyno. Ma damiirkeennii baa dhintay? Ma dadnimadeennii baa dhimatay? Ma qarannimadii aynu gaadhgaadh ka haynay baynu nacnay? Siday taasi inooga dhex dhacdaa? Aniga waxa iga go'an walaalkay hadduu yahay oo uu waxa noocaasa noqdo, anaa cid ugu horraynaya, anigaa cid ugu horraynaya oo karbaashaya oo qaranka eedabdarrada ka daa odhanaya oo xidha odhanaya, oo marka la xidho, maxaa la yidhaha, jeelka aan cunto ugu geynayn, oo markuu edabdarroodo aanu mudaharaadayn. Waa in ay waddaniyadi jirtaa, waa in qarannima jirta. Waa in magacan xisbigan Waddani iyo taageerayaashiisa magacaa wallahi waa ku khasaare. Waddani waa ku khasaare magacaa, in xisbi kale la baxaa bay ahayd. Waayo magacii Waddanina waa sidataan walaalayaal, waddaniyadnimona ku dhaqmi maysaan. Bal maanta intaad dhaawac inoo geysateen eega, bal maanta intaad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland picture xun ka faafiseen eega. Idinkii oo muxaafida ayaa waxaa sameeyey, mucaaradna maxaa ka filaysaan markaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, Liibaan waa khaldanaa, khalad buu qaranka ka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaha amniga intaba waanu uga mahadnaqaynaa inayna qofka noocaasa qaranka ku soo daynin, si aanay wadda halaqmareen oo qof waliba intuu wuxuu doono inagula hadlo oo haddana yidhaahdo isoo dhoweeya aanay u noqonin.